Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa sida raggii iga horeeyba ay sheegeen, waa isbarasho iyo soo dhaweynuun, hadalkiina wuu inoo dambeeyaa. Waxayla tahay waa ugub in madaxweynaha iyo labadii shir guddoon iyo 10 xubnood oo guurtida ah iyo 10 xubnood inka badan oo wasiire ah iyo xildhibaano kale in dhammaan intaas diyaarad qura soo wada raacdo waa arrin uguba. Laakiin waxaa looga tashado taa loo yeelay marka hore, maantana waa sheegee, waa qadarin gobolka Sanaaga hadday baaxaddiisa tahay iyo dadkiisa iyo qiimaha uu Somaliland ku joogo. Somalilandna waa go-aan ay u dhammayd in maanta la xoojiyo haddii Sanaag la tegaayo, inaan loo baahanin hebel baa dambeeye iyo xafiis baa dambeeye iyo cid baa dambaysa inaan loo baahanin. Waxaa kaloo lasii xoojiyey shirkaa Warsangeli markii la yidhi waa isu dhan yihiin Warsangeli, oo maanta wixii hadala ama isafgaran waaya ama madmada dhexdeena jira waa la dhammayn karaya oo waa la isu dhan yahay. Xaggaana waxaa laga soo dhammaaday dowladdu inay iyadoo dhan timaado. Qiimaha iyo qadarinta shirka iyo gobolkuwa noo leeyahay waa kaa aynu ku nimid. Ilaahay idankiina wanaag baynu ku dhamaysan doonaa iyo wixii turxaana in la saaro. Inkastoo lasoo koobayo, haddana waxaa la yidhi odayaasha waaweyn guddi baa ka hadhaysa, inta kale way tageen, guddi baa laydiin saaray ee hadhaysa. Dee markaa haddii marnin garboodkii reerku beeshu halka wad joogto, laba hal erey oo aragtida aanu ku soconno ah iyo aragtida Somaliland dowladdeeda ku fadhida un baan doonayaa inaan caddeeyo. Horena mala waa loo ogaay. Aragtidaanu ku soconnaa waxa weeye Somaliland sidaa dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay, aan filaayo innaga kala maqneen isku raacanahay, waxa weeye wixii aynu la gelaya arrina ama heshiisa ama distoora ama xeera waxa u asala diinta islaamka. Diinta islaamka fadhida waxaa la tahay taa waa ku heshiisan. Distoorka qodobkiisa 170aadna wuu qorayaa, mabaadidiisa hordhacuna wuu qorayaa. Weliba waxa intaa dheer qodobkaasi inuu leeyahay marka wax distoorka haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo inuu mabaadi'da islaamku asal u tahay, lamana bedeli karo lamana taaban karo, saasay ahaanaysaa werigayaalihi. Marka cid kastoo wada hadlayna wax la horta tanaa kow noo ah. Ta labaad ee halkaa iyadana la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisaba qorayaana waa tu aanaan cidna isku diideyn, oo ah Somaliland dadka waxaa lagu wada hadlayaa isugu imanaysaa go-aan qaadasho wadareed oo tala wadaag lagu gaadhay, ee ma jiro cid iyo qof tala uu doono gaari karaa Somaliland oo dhan. Labadaa qodob haddaan halkaa ka caddeeyo oo aan jecelahay inaynu wada dhegeysano haddaynu odayaasha nahay, nin waliba meel tegi doono oo ah maxaa halkee laga bilaabaya, horta dadku maxaa ka dhexeeya ku heshiin karaya. Horta labadaa qodob baa inoo aasaasa. Qodob kalaa jira oo jecel odayaasha inay sii faro oo aan iyagana caddeeyo halka laga taagan yahay Somaliland. Waxa weeye dad badan badan marka la yidhahdo Somaliland ha wadasho iyo Somaliland ma laysu imanaya iyo waxbaa kala maqan. Horta Somaliland waa intii Ingiriiskooda xukumayay. Haddii la yidhaahdo markii laga talinayay Somaliland intii Ingiriisku haystay iyo inihii ka horreysayna yaa ugu miisaan weynaa taladeeda ama ugu hawl badnaana, haddii la isweydiiyaana nina ninka sheegan maayo. Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beesha Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna.
Ciddii loo diray waftigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa, Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamuud Cali Shiro. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayee ina Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo. Dee Cabdisalaam oo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaan uu soo egmadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa wax ka saaray Suldaan Siciid aabihi. Waxaa laga yaabaa intaa anigu aan dhegta ka maqlay in badan oo goobjoog ah inay idinka joogto ama iga xogaarsan. Sababahaan uu soo culaysana waxaa kamid ah beesha intaa leh aynaan muddadaa wada hadal Somalilandda kale. Waxa weeye waxaanu leenahay war dee halkii aad hogaankeeda hayseen taladeediina waa laydin sugayay, intaas imkana waa la sugaya, maxaa qaldananu saxnaa waa inoo taala. Qodobkan raacinaya waxa weeye inagoo Somaliland oo qoladii aad suldaanku hogaaminaye oo xorriyadda Ingiriis ka qaadanay iyo iyaga oo koonfuraynu isu tagnay, shuruud la-aana inagoo oo reer waqooyiga oo Soomaali waa doonina u siman waynu tagnay. 30 sano markaynu joognana way naga duntay. Burcana waxaynu ku goosanay qolo waliba hay soo dhisto oo halkeedu ha ku noqoto, dabeetana aan wada hadalno. Hadduu aqalkii hore hadduu inaga xumaaday dhismihiisa, qodobka laysku hayaa waxa weeye waar 60kiina inagoo laba dowladoona isu nimid way naga duntay, nin waliba halkiisii dowladdiisa ka soo dhigo, inagoo 26kii siman aynu wada hadalno oo laba dowladood walaaltinimadu caynkaas jirta wax noogu dhismayaan, laakiin adoo ay dafirsanba dee ma noqonayso. Waana nagu dhammayn maalintaana Burco oo Sheekh Axmed iyo salaadiin badan baa dee joogta oo maalintuu noo maahmahay Sheekh Axmed. Marka intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan usoo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan. Waanana isu iman doonaa. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.